Waxaan sheegay in laba xero oo ka mida xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo midna la yidhaha Kabita, midna la yidhaha Sinai, ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iibisay, ka bixisay lacag ku dhow 20 milyan, lacagtaas oo caddaanka ahna lagu daray mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Maadaama xeryahaasi ay ahaayeen xeryihii ciidanka xoogga dalka, aadna og tihiin wixii la xiriira difaaca iyo amniga inay mas-uul ka tahay dowladda federaalku, xeryahaasi waa xeryihii ciidanka xoogga dalka, waa hanti guud. Hanti guud haddii ay yihiinna, waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka. Dekedda Garacad maadaama lagu daray lacagtaas, waxaa la rabaa inay noqoto lacagtaasi lacag dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa. In la gado hadda aniga waa wax siyaasad ahaan udhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, laakiin lacagtaasi hanti guud oo dowladdu leedahay ayay ka timid. Waa inay gashaa meel guud oo ay dowladda leedahay oo dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa. Warbixinta hoggaansanaanta sharciga oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku soo saaray 23/2023, kuna saabsaneyd 2022, waxaa lagu xusay in dhulal iyo dhismayaal dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 436 oo ay leeyihiin hay-adaha la baaray sanadkaas oo ahaa 15 hay-adood ay ka maqan yihiin gacanta iyo maamulka hay-adaha dowladda, ayna ku jiraan gacanta shirkado, ururo iyo shakhsiyaad caadi ah. Si haddaba looga baaqsado halis iyo khatar ku timaada dakhliga dowladda, heshiisyada dheef wadaagga wadani iyo caalami, canshuuraha, ganaaxyada iyo kirooyinka, iyo guud ahaan hantida qaranka, loogana fogaado si xun u maamulidda bixinta heshiisyada adeega dowladda, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka oo ka kooban 69 hay-adood oo ku jira qoondada miisaaniyadda ee uu ansixiyey baarlamaanka federaalku sidan soo socota. 1, hay-ad kasta oo ka mid a hay-adaha dowladdu waa inay hubiso in shirkadaha iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka caadiga ah ee haya hanti dowladdu leedahay ama bixiya adeeg caam ah oo xiriir la leh dowladda inay heshiis rasmi ah kula jiraan shirkadahaasi hay-adda asal ahaan dowladda wakiilka uga ah adeegaas guud ama hantidaba. 2, shirkadaha iyo ururada gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka caadiga ah ee maamula ama gacanta ku haya hanti ay dowladdu leedahay ama adeeg ay dowladdu bixintiisa mas-uul ka tahay ama ay ku leedahay korjoogteyn, sida adeegyada waxbarashada maadiga iyo diiniga labadaba, caafimaadka, biyaha, korontada, gaadiidka, safarka, dalxiiska, adeegyada bangiga iyo dhaqaalaha, dhoofinta iyo soo dejinta, shirkadaha gaarka ah ee bixiya adeegyada amniga, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, fanka iyo suugaanta, ciyaaraha iyo dhaqanka, xiriirka caalamiga ah, cilmi baarista, ururada iyo xafiisyada sharciga iyo qaanuunka. Dhammaan shirkadaha iyo ururada gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka ka ganacsada, maamulo ama ku lugta leh adeegyadaas waa inay hay-adda dowladda u qaabilsan adeegyadaas kula jiraan heshiis rasmi ah oo u oggolaanaya bixinta iyo maamulidda adeegyadaas, islamarkaana siinaya hay-adda dowladda korjoogteyn nidaamsan. Waana in heshiisyadaasi ka diiwaangashan yihiin ama laga diiwaangeliyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.